Aan ku bilaabano wararka laga helayo duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu caawa halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Si aynu faahfaahin dheeraada uga helno arrimahaasi, waxaanu la xiriirnay wariyaha gobolka Shabeellaha Hoose kaga soo warramay idaacadda Kulmiye, Axmed Abuukar Sabriye.
Cabdulaahi, aada umahadsan tahay. Daqiiqado ka hor xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku dagaalameen meel duleedka ka ah deegaanka Cumar Beere oo kamid ah deegaanada hoos yimaada degmadan Afgooye, qiyaastiina 10 kilomitr dhinaca qorax udhac kaga beegan degmada. Dagaalka oo ahaa mid xoogan balse socday muddo kooban ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana labada dhinacba la sheegay inuu soo kala gaaray khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, sida la sheegay, ciidamo ku socdaalayay meel duleedka ka ah deegaankaasi Cumar Beere. Warar aan helaynana waxa ay kusoo waramayaan in ciidankaasi ay ku wajahnaayeen deegaanka Sabiid oo isaguna hadda gacanta ugu jira ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii Al-Shabaab ay kala wareegeen, halkaasna uu ka qarxay dagaal xoogan. Goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa oo dagaalka uu ku qabsaday waxay ii xaqiijiyeen in ay arkayeen meydad labada dhinac ah, balse aysan ii sheegin tira ahaan inta ay markaasi la eg yihiin iyo dhaawacyaduba.
Waayahay, hadda goobta dagaalka uu ka dhacay waa sidee? Tan kale, goobta dagaalka uu ka dhacay yaa ku sugan iminka aad ila hadlayso, Axmed?
Cabdullaahi, aada umahadsan tahay. Ma ahan goobta lagu dagaalamay meel maaragtay deegaanka ka tirsan, waa meel duleedka ka ah deegaanka oo beera ah. Waxaa lagu magacaabaa Bacaacow, waxaana inta badan lagu tirinayaa deegaanka Cumar Beere inuu yahay deegaanada ay kor ka maamulaan gacan ku-hayntiisu Al-Shabaab. Balse ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markii ay la dagaalameen xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee soo weeraray, waxaa la sheegay in Shabaab ay dib isaga laabteen halkii ay kasoo weerar tageen, halkaasna ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale warar aan helayna ay sheegayaan in ciidamo kale oo gurmad ahaan u tagay halkaas ay xilligan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan, iyaga oo goobta kasoo qaaday khasaaraha dhinaca dowladda kasoo gaaray, lana xaqiijiyey in meydadii dhaawacyada ay halkaasi kasoo qaadeen.
Waryahayaga gobolka Shabeellaha Hoose Axmed Abuukar Sabriye ayuu kaasi ahaa uu qadka taleefonka gobolka Shabeellaha Hoose ugu warramayey warsoosaaraheenna caawa Cabdulaahi Xuseen Cashuur. Iyadoo ay sii kordhayeen tirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee dilalka loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika, islamarkaana boobka hantiyadeed ay u geysanayaan dadka ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika, ayaa haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka hadashay boobka iyo dilka waddankaasi Koonfur Afrika loogu geysanayo qayb ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku ganacsanaysa. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa sii badanaya dhibaatada loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Magaalooyinka waaweyn sida Pretoria, Cape Town iyo Johannesburg waa halka ugu daran ee lagu dhibaateeyay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barow, ayaa booqday deegaanka Damiisa ee dhaca magaalada Johannesburg. Booqashada kadib ayuu safiirka ka hadlay ajaanib naceebka lagu beegsanayo dad ay ku jiraan Soomaalida.
Waxaa kaloo safaaradda ay samaysay ay qayb ka noqotay dadaalada ay wadaan diblomaasiyiinta kale oo gaar ahaan IGAD Group diblomaasiyiinta loo yaqaan ama safaaradaha IGAD ku midoobeen ayaa qayb ka noqotay. Shalayna waxaan la kulanay, maxaan lahay, wasaaradda arrimaha dibadda qeybihii qaabilsanaa arrimahaani ayaan la kulanay, waan kala hadalnay, waxayna noo sheegeen inay howlgelin doonaan ciidamada, ay howlgelin doonaan, arrintiina la xakamayn doono, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada, inaan bogaadiyo roolka kaalinta ay ka qaateen inay ka hortagaan ama inay wacyigeliyaan dadka Soomaalida ah oo ganacsatada ah, iyo inaan bogaadiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada.
Maalmihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay dilalka iyo boobka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa hanjabaad kulul u diray.
Dugsiyada waxbarashada ee ka howlgala gudaha dalkan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay dugsiyadaasi la wareegi doonaan haddii aysan dhaqangelin manhajka ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda dalka. Waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Daraasad lagu soo bandhigayay ardayda dhammaysatay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee dalka sanadkii 2018 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daraasadan ayaa waxaa lagu sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay jaamacadaha ku yaala dalka sanadkii 2018 ay gaarayaan tiro ahaan 14,971 arday, kuwaas oo dhammaystay jaamacadaha dalka, iyadoona marka loo fiiriyo ay ka badan tahay sanadkii hore ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo ka hadlay halka lagu soo bandhigayay daraasaadka ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka, ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen manhajka dugsiyada hoose, islamarkaana ay geenayaan iskuullada ku yaala dalka, isagoona sheegay inay la wareegayaan iskuulkii kasoo horjeesta manhajkaasi.
Tayada manhajka oo ilaa hadda ay noo suuro gashay in ilaa fasalka sideedaad uu midaysan yahay, buugaagtii laga bara lahayn ay daabacan yihiin oo sanadkan wax lagu baranaayo, oo aan uga dignay iskuulaadka oo dhan inay wax kala isticmaalaan. Waxaan jeclahay in fursaddan laftigeeda uga faa'iidaysto oo aan ugu baaqo dugsiyada bugaagta waa diyaar, dugsiyada ka soo horjeesta ee si muuqato uga hor yimaada manhajka dhaqankiisa, iskuulladaas albaabadooda xiraya. Waxay ma astaahilaan inay bahda waxbarashada ka sii mid ahaadaan. In wixii Soomaaliya ay ku heshiisay oo carruurteena mustaqbalkooda loo igmay in lagu baro, qofkii ka soo horjeestay meeshuu doonaha ka shidaal qaato, waxa weeye ma astaahilo inuu ardayda Soomaaliyeed noloshooda lagu aamino. Marka inta hartay oo fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad, haddii Eebbe idmo, sanadkaa intuusan dhammaanin waxay diyaar u noqonaysaa in la publish gareeyo bugaagtaas.
Dhanka kale, Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah madaxa hay-adda Iftin Foundation, oo ah hay-ad qaabilsan waxbarashada, ayaa waxa uu ka warbixiyey magaalooyinka sanadkii hore kaalimaha ka galay tiro ahaan ardayda ka qalinjibisay jaamacadaha ku yaala dalka.
Waxaan rabaa inaan guud ahaan tirada ardaydaaskan soo qalinjibisay jaamacadaha dalka, way dhici kartaa inay tirada wax ka maqan yihiin, laakiin inta aan soo ururinay ee aan awoodda u helnay, waayo saaxiibada nala shaqeynaya waa jaamacado kala fog oo dalka qaybihiisa kala duwan ku kala yaala, waxay noqdeen guud ahaan tirada soo qalinjibisay 14,971 arday. Magaalooyinka ugu badan ee ay ardaydaasi ka soo baxeen, magaalada Muqdisho oo tirada ka soo baxday ardayda ay ka yihiin 78%, 11,622 arday oo ka mid ah tirada guud ee 14,900 ah waxay kasoo qalinjibiyeen jaamacadaha magaalada Muqdisho. Magaalada labaad ee iyaduna ugu ardayda badneed waxaa weeyaan magaalada Gaalkacyo oo ay kasoo qalinjibiyeen arday gaaraysa 888 arday. Magaalada Boosaaso iyadana waxay noqotay magaalada saddexaad ee ugu tirada badan ardayda kasoo qalinjibisay jaamacadaha dalka, waxaana kasoo qalinjibiyey tiro arday oo gaaraysa 837 arday.
Iyadoo 9-ka bisha Isniinta toddobaadka soo socda loo ballansanaa in la dhegaysto kiiska dacwadda badda ee u dhexaysa waddamada Soomaaliya iyo Kenya, haddana xilligan dowladda Kenya waxa ay qarka u saaran tahay inay isaga harto gebi ahaanba dacwaddaasi, waxaana culimmada Soomaaliyeed ay ku baaqeen in si isku duubni ah loogu midoobo difaaca dalkeenna Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkaan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmo qora ay ka harsan tahay wakhtiga ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ u asteysay in lasoo afjaro muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya, ayaa waxaa dalka aynu deriska nahay ee Kenya ka soo baxaya inaysan diyaar u ahayn tegista magaalada Heeg oo 9-ka bishan lagu madalsan yahay inay ka dhacdo dacwadda kama dambaysta ee badda. Xeerlaalyaha guud ee dalka Kenya iyo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa isku raacay in la ceeriyo ilaa iyo lix qareen oo Kenya u matalaya dacwadda badda, iyagoona maxkamadda caalamiga ee cadaaladda weydiistay in dib loo dhigo dacwadda maadaama ay doonayaan in ay qaataan qareeno cusub oo caalami ah.
Iyadoo ay iska muuqato in ceerinta qareennada Kenya ay kaga gon leedahay in dib loo dhigo dacwadda badda ay kalsooni dheexa aysan ku qabin, ayaa waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib aan looga dhacaynin wakhtiga ay maxkamadda ICJ u qabatay dhegeysiga dacwadda oo ku beegan Isniinta soo aadan. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqaya in loo midoobo qadiyadda badda ee Kenya nagu haysato, balse waxaa arrintaasi sidoo kale codkooda kusoo biiriyey culummada Soomaaliyeed oo sheegaya in ay waajib tahay difaacidda dhul ummadeed oo lagu soo duulay. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee gardarada Kenyana bulshada ku baraarujiya idaacadda Kulmiye waxa uu sheegay in loo midoobo doonista iyo damaca Kenya ay ka leedahay baddeena Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed wadankooda iyo arrimahooda iyo qadiyadooda ay khatar ay galaan, inay wax badan iska bedeli doonaan oo ay u midoobi doonaan ayagoo iska iloobaya wixii ayaga ka dhexeeya. Taariikhdana saas ayay ahaan jirtay. Marka ummaduhu markii ay waxyaabo kore ay yimaadaan, waxyaabaha iyaga u dhexeeya way iska iloobaan. Afmaymaygan waxaa la yihahdaa walkor hookoy walisa walaabe. Haddii wax kore oo ummadda yani dhib ku ah uu yimaado, wixii hoose oo dadka ka dhexeeyey dib baa la isaga dhigaa, waa la iska laabaa. Marka qadiyadan waxay u baahan tahay marka midnimo ummadeed, maxaa yeelay dhulkan waa dhul yani aan awowayaashin kasoo gaarnay, innagana loo sii baahan yahay inaan ubadkeena iyo ubadkiisa aan uga tagno oo hal taako oo kamidana aanan yani aan ogolaanin in la qaato. Adduunkana yani waxba la isma siiye, qof walba wixiisa isaga ayaa ilaashada, qofkii wixiisa ilaashan waayana waa la iska qaadanaya. Marka arrintan waxay caddaynaysaa gardarada cad oo haddii la yidhi hataa ha lagu kala baxo maxkamadda caalamiga oo arrinta hala horgeeyo, inayna waxba haysanin markay aragtay ayaa waxay la soo baxaysaa marka carqaladayn iyo kolba meel u bood. Marka arrintaas waa arrin aada khatar u ah oo ay tahay yani in aan loogu kala harin sidii qadiyada Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliya loo difaaci lahaa.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa warinaysa in Kenya ay qarka u saaran tahay inay lumiso dhul gaaraya 100,000 oo kilomitir oo iskuweera oo aysan markii horeba lahayn.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, ayaa ka warbixiyey kulamo uu la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleyna waxa uu ku sheegay inay ka mid ahaayeen arrimaha iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha. Ilyaas Cabdi Xasan oo KNN kaga soo warrama Hargeysa ayaa warkan goordhow noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka hadlay ujeedada safarkiisa uu ku joogo dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu Jabuuti u yimid inay ka wada hadlaan madaxweynaha dalkaasi sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale nabadgelyada. Madaxweynaha Somaliland oo ay wafdigiisa ku wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo sidoo kale xanaanada iyo xoolaha ayaa booqasho ku tegay dhulka Freezone-ka ee ka socda dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu booqday dhaambiyood weyn oo laga wado magaalada Carta.
100-ka sane soo socda Afrikaba dhammaan waxay u guuraysaa aragtida. Marka intaa in la xoojiyo oo da'yartiinan qoladeen hore buuq iyo dagaalo waxbaan ku gabownay maskaxdii loo safeeyo oo lagu bedelo iskaashi ee walaaltiniin. Maxaanu qabanaa inagoo kala xada, inagoo kala baasaboor? Annagu waxaanu dhahnaa inagoo kala midaba haddana isku midab. Kuwa kala midabka caddaanka iyo madowga iskaashaday oo yidhi kala midab. Afrikanada waa sida, waa isku midab, waa isku dhaqan, meel meel caadooyinka diinta kala yar duwan. Marka khayraadkooda kartaa inaguna isugu dhownahay, taa waa xoojinaynaa, fisha dheer baanu ka leenahay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan ay shalay yeesheen waxay madaxtooyada Somaliland sheegtay inay ka wada hadleen xidhiirka labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale dhaqaalaha Somaliland iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhaqaalaha Somaliland sida beeraha iyo xoolaha. Safarka madaxweynaha Somaliland ku jooga dalka Jabuuti ayaa qaadanaya muddo 3 maalmooda, iyadoo la filayo in maalinta Jimcaha ama Khamiista uu kusoo noqdo Somaliland.